Baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo. Waxaad og tihiin ciidanka baddu inaan dhaqdhaqaaq la samayn karin hadduu howlgalo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu inuu dib u bilaabo shaqooyinka uu lahaa. Waxaa la rabaa inuu mataqaanaa u diyaar garoobo shaqo culus oo hor taalla ciidanka badda. Waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo, inuu dib isu soo kabo, inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaan la rabaa. Waxaan idinka rabnaa in loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu marka laga hadlo ciidamada meesha ugu muhiimsan waayo waa baddaa weyninka badan leh ayaa ilaalo naga rabto. Baddaas si loo ilaaliyana waa in laga faa'iidaysto xoogaga cusub ee maanta ku soo biiray ciidanka badda. Wixii taakulayn iyo garab ahna waa laydinla garab taagan yahay, laakiin mid ayaan suuragal ahaanayn ciidanka badda halkan jooga in la yidhaah baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo haddaan u jeesanno. Laakiin waxaa laga rabaa diyaargarowgiyaa la iska rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad diyaargarowdaan. Waxaa la rabaa baddu waa meesha ugu daran ee maanta ay isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo nabaddiidka shabaabka ay isticmaalaan. Waad ognahay inaad ku filantihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan. Taliyaha iyo raggiisana si gaara ayaan u dardaarmi doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, hala diyaargaroobo, intaasaan idin leeyahay.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taaganahay qabtirka baahidaada caafimaad adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida sida baaritaanada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaalaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 018 99 97 15 iyo 019 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.